Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad waxay raashin qaybin ka wadaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ka saareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shacab kumanaan ah ayaa ku soo barakacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay maalmihii dambeysay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud deegaanada hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada komandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa shacabka ka barakacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dhowaan dib u dejin u sameeyey, kaasoo maantay ay raashin u qaybinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan komandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Howlgallada guud ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah mid dardargelin ku socota. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa awaamiir duldhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taasoo lagu xoreynayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladiina dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.